Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeynta ama falanqeyn kooban aanu ka samayn doono waa sidii xaaladda Maxamed Salaax. Maxaa keenay xaaladda liidata ee uu ka muuqato bandhiga Maxamed Salaax? Mushkiladda halkee bay ka timid? Waxaanu rabnaa in dhowr arrin islamarkaana aanu ka fiirino ninkan halka laga haysto iyo xaaladiisa guud ahaan waa sidee. Dabcan ninkan marka laga hadlayo waxay tahay in mushkiladiisu waxay tahay dhowr arrin oo ku saabsan xaaladda guud iyo meelaha laga haysto. Runtii Maxamed Salaax marka la fiiriyo waxaa jira sababo dhowr. Dabcan dadka qaarkii waxay bilaabeen inay Maxamed Salaax xaaladiisu ma wanaagsana ama hal xil ciyaareed waa xidig sanad keliya. Dabcan taageerayaal kale waxay yidhaahdeen haba ha la iibiyo oo xidigo kale lagu keeno. Dabcan waxaa jira sababo dhowra ninkan bandhigiisi sanadkii hore wuxuu soo bandhigi waayey, maadaama sanadkii hore 44 gool dhaliyey, kooxdiisa uu ku hogaamiyey in finalka ay gaarto, islamarkaana meel wanaagsan ay tiigsato horyaalka. Dabcan ninkan waxaa ka muuqata marka ugu horeysa mushkiladii uu ka dhaxlay Champions League finalkii oo ay haleeshay dabayshii Ramos doonidii uu isagu watay ee sababtay in isagu garoonka laga saaro, dhaawacii uu geystay ninkii Ramos ahaa, oo akhirkii kooxda malakiga ama boqortooyada iyadu koobka Champions League loo caleemo saaray, iyadoona Real Madrid iyo iyadoona Liverpool iyo weliba Maxamed Salaax eeduba ay si murugo leh garoonka uga baxeen, islamarkaana xaaladan wanaagsanayn. Marka mushkiladda kale waxay ahayd tii uu ka dhaxlay koobka adduunka oo ay ahayd isagoo xulkiisa Masaarida 28 sano kadib ku hogaamiyey, islamarkaana xulkiisa halkaa geeyey. Waxa uu filayay in kulankii ugu horreeyay waa uu seegay. Dabcan kulamadii kale dabcan wuxuu gasaare kala kulmay xulka Uruguay, sidoo kale kulankiisii ugu dambeeyay Sacuudi Arabia. Dabcan natiijo xun ayay sii ahayd. Sidoo kale waa mid kale oo sii niyajabisay, waa dhibaato kale oo ninkan maaragtay ku dhacday marka la fiiriyo. Markaad fiirisid waqtigii bilowga ee horyaalka, Liverpool xidigaheedu kale waqti wanaagsan ama waqti hore ayay soo xaadireen, isla markaana kooxdu ay kasoo qayb galeen. Laakiin ninkan waqti dambe ayuu kasoo baxay, uu fasaxiisa kasoo laabtay, isagoo loo eedeynay fasaxii uu isagu xulkiisa la qaatay, gaar ahaan marka xulalka. Dabcan waxaa jirta koobka adduunka ee aada xidigahaas in horyaalka markuu bilaabnayo fasax dheeraada la siinayo. Sidaa daraaddeed waqti wanaagsan oo lama uusan qaadan, bilowgana lama bilaabay. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheedu oo waqtigaasi xaalad wanaagsan iyagu dabcan ku bilowday. Geesta kale markaad fiirisid mushkiladda xiriirka Masar iyo weliba ninka ka dhacaysa, dabcan mushkiladda Masar iyo xiriirkeedu xaalad adag ayaa kala dhexaysa ninkan, sababtoo mushkiladdu waxay ka bilaabatay markii xulka qaranka Masaarida ay diyaarad calanka sawirka Maxamed Salaax lagu xardhay, islamarkaana loo adeegsaday qaab dacayada oo kalea mid kamid a shirikaadka wadanka Masaarida, gaar ahaan mid shirkad ay leedahay ciidamada dalkaas. Waxaa keentay marka in xaalad xun ay ka dhalato, islamarkaana mashaakilka labada dhinac uu gaaro. Maxamed Salaax waxaa sidoo kale isaguna ganaaxyo uu la kulmay shirkadihii dacayadaha u sameynaya, waana mushkilad kale ay ahayd in ninkan uu soo gaarto dhibaatadan sidoo kale uu wajaho. Geesta kale ninkan marka la fiiriyo waxaa jirta mushkilad kale marka oo ninkan iyo weliba xaaladiisu isagu ay ka muuqato, abaalmarinada shaksiga uu waayay. Dabcan ninkan markii uu bandhig wanaagsan soo muujiyay xilli ciyaareedkii reer, waxay keentay in dadka qaarkii ay ku sifeeyaan inuu Messi iyo weliba Ronaldo ku qiimo yahay, sababo ku aadan bandhigii wanaagsanaa uu soo bandhigay. Laakiin markii laga waayo, dabcan dadka qaarkii waxay keentay in ay arrimo murugo dareemaan, gaar ahaan kooxishaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka abaalmarinadii uu waayeyna dabcan dhaawacyo kale ayay ku ahayd. Inkastoo ku guuleysta goolka uu qurax badnaa, haddana maaha mid u shafeecay oo niyadiisa dhisay, laakiin wax badan ayaa sugaya marka la fiiriyo. Geesta kale marka cabsi ayaa haysa ninkan Maxamed Salaax, sababtoo ah waxaa jira marka bandhig wanaagsan ayay muujinayaan Sturridge iyo weliba Shaqiri oo iyagu keydka kasoo kacaya. Isaguna waxaad arkaysaa kulamo dhowra la bedelayo Maxamed Salaax iyo weliba xaaladiisuna ay wanaagsanayn, islamarkaana tababaryaro kala bad. Dadka qaarkii waxay u fasireen in ninkan bandhigiisa uusan qurux badnayn, islamarkaana tababaraha uu bedelayo. Laakiin waxaa la dhihi karaa weli ma uusan taam u noqonin in uu Liverpool 90 daqiiqo dhamaystirto, sababtoo ah weli waxaad dareemaysaa in ninkan mushkilado dhowra uu nafsiyan uu wajahayo. Haddii marka ay bandhigiisu ay halkan kasii wadaan Shaqiri iyo weliba Sturridge, waxay keeni kartaa ninkan inuu wajaho xaalad kale oo kaydka uu muto, sababtoo ah ninka raggii isku booska bandhiga dee muujinaya. Liverpoolna iyo Klopp waxaa ku qasban yahay ninkiisa diyaarka bandhig wanaagsan muujinaya inuu soo safo, sababtoo ah kooxda xidigo badan baa la keenay, lacago badan baa la geliyey. Marka ma loo shafeeci doono Britole marka uu qalad galo. Dabcan waxay noqon doontaa marka ugu horeysa in la ceeriyo oo ay kooxdu halkii laga rabay ay keeni doonaan. Sanadkii ugu dambeeyay, qodobka ugu dambeeya waxa yahay, sanadkii ugu dambeeyay 44 gool ayuu dhaliyay, goolal badanna waa uu caawiyay, halka xidigaha.
Taageerayaasha iyo weliba guud ahaan dadka kubadda cagta waxay ka xiisanayaan halkaas ayaa laga rabaa in bandhigiisa way fiican tahay in gool badan aad dhaliso xilli ciyaareed, laakiin waxaa kasii muhiimsan in joogto aad u dhalisid. Laakiin haddii aad dhalin weysidna waa dhibaato kale, waana sababtahay Maxamed Salaax haysata ee haatan loo hadalhayo Salaax maxaa sidee Salaax aawe Salaax aawe. Dabcan maadaama ummad muslim aan nahay, xidigaasuna uu yahay xidig islaama, dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa, annaguna aan wada duceynaynaa in dadka uu wax la qaybsanayo Ilaah uu fududeeyo waddada wanaagsan. Waa ka muslim ahaan ayaan rajaynaynaa. Daawadayaal, mar walba waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kale aad la sii wadaagtaan muuqaalkan si asxaabtiinu u gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale in aad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaanu idin la diyaarnahay falanqeyno xiiso badan oo aan idinla wadaagi doono insha Allah.